Horta xukunkii masaladaasuu ka eegaya. Horta macnuhu waxa weeyaan qur'aankii, xadiidkii oo dee uu leeyahay manduuq iyo mafhuumba maaha lafdi nudqi un inuu ilaashaday, xataa mafhuumkiisii deyne waa qeyb dalaaladiisii kaba mid ah. Sunnihii oo uu dhammaynayo, afcaashii rasuulka iyo iqraarkiisii eegaya bal wax ku yimi inuu yahay, umuurahaasu ka wada eegi. Haddana ijmaacii ummadda ayuu eegay bal in ijmaac jiro qowl markaa xukumkan naasiladan in lagu ijmaaciyo in kale. Fain wajada hadduu helo, waa xukumkii masalada, ama hadduu helo fii shayin wujida baa i taale, laakiin dee marka horeba idaa nasalat bilcaalimi naasilatun wajaba calayhi talabuhaa, taas bay ahayd oo hadalku waa inoo socday. Afcaashan iska wada socotaana dee waa ruuxan uu caalimka kaba cabire mujtahidkiibaa faacilkiisii ahoo markaa afcaalan musame aan isaga binaysanayna weeye. Fain wajada hadduu helo fii shayin shay min dalika madkuurkaa kaba mid ah, oo madkuurkaas waa maxay? Waa nusuustii iyo dawaahirtii, manduuq iyo mafhuumba, afcaashii rasuulka, iqraar, ijmac culamada, masalintaasa inoo soo horamartay. Haddaba wax kuwaasun kaba mida hadduu helo, faacilkii markaa labaadna, mafcuulkii labaadna waa kan oo ama mafcuulkii baan u jeedaa, maa wax uu helo yadullu tusayo tilmaamaya calayhi ay calaa xukmi tilka naasila, damiirkana taa u cesho, waa naasilada xukumkeeda, calayhi ay calaa xukmi tilka naasilati, xukumka ay naasiladaasi leedahay wax tusaya oo tilmaamaya hadduu kuwa madkuurkaa kaba helo, qada waa xukminayaa oo waa xukmin. Dee waa masaladii ama fatwo ha noqoto ama xukum haba noqoto ama inuu ogaadun haba noqote, qadaa bihi ay bima yadullu calayhi, waxaa kaa uu helay uu tusay, tilmaamaye uu faa'iideeyey ayuu markaa ku xukumi, halkaasuu xukumkeedii kaba qaadan. Wain lam yajid haddaanu helin, oo markaa waxay noqonaysaa labadii asal waa qur'aankii iyo xadiidkii iyo ijmaacii, intiiba waa kooda waaye. Xadiidkiina dee rasuulka ilaahi afcaashiisii aqriyaarkii waa u jira, welibana sidaas uu sheegaya dee nadra shaamila ayuu eegayaa, ku baadhayaayo manduuq iyo mafhuumba bal inuu xukunkeedii aan uga qaadan karno dalaaladee, bal maalan masaladan aan naskii ugaba qaadan karno waa eegaya, waa hubsanaya. Hadduu intaasoo dhan masaladan cusubee timi uu kaba waayo, muxuu samaynaya? Waa kan wain lam yajid haddaanu helin, waa kan imikaba isagiiba musame isaga binaysane, xarakadani wax lagu kalsoonaanayo maaha. Wain lam yajid haddaanu helin, dalabahu ay dalaba xukma naasilati weeye, xukumkaa naasiladu ay leedahay wuxuu kaba dalbayaa fi lusuuli, usuushii, iyo walqiyaasi calayha, qiyaas waxa weeye calayha cala alusuul wax looga qiyaas qaato, waa qiyaaskiiba u kacayaa buu leeyo. Dee naskii iyo ijmaacii labadiiba waa ka waayey, labadii midna wax tilmaamaya xukunka masaladan ama naasiladani ma jiro. Usuushiyo dee kolley aynu soo marnay waa jamcu aslin, iyaguna kolley taasunbay ku sugnaatay, ayuu dib ugu laabmayaayoo bal qiyaas usuushaa loo qiyaas qaato ayuu xukunkeedii ka baadhayaa masalada. Laakiin dee seebay noqonaysaa laabankiina? Waa kan wuxuu ku bilaabaya qiyaas markuu baahan yahay. Dalabahu fi lusuuli walqiyaasi calayha walqiyaasi cala alusuul. Marka xagga qiyaas markay noqotiyo usuushaa jeebadninkuu ku bilaabi. Wabada'a waa bilaabayaa markaastaa fii dalabi cilati, ciladii bal usuushan ama asalkani lahaa ee xukumkan keentay taa dalabkeeda binasi, nas iyada uu kuba dalbo. Ujeeddadu waxaynu soo marnay ciladu waa inay mid mansuuso ah oo nas ku yimi oo aynu aragnayna maraatibta markaa ay mansuusada ay tahay ee cilada naska uu ku yimi ay yeelanaysay kala xooga badan ee kala muuqashada badan, iyo mid mustanbado ah oo duruq kala duwan oo masaalik alcila culimmadu ku magacaabeen, horena aynu u soo marro, iyaduna kala waadaxsan, kala daahirsan, iyadoo mid inoogu sugnaanaysoon kula soo baxayno. Haddaba wuxuu leeyahay markan uu qiyaas meeshay yimaado ee wixii ka horreeyey la waayey, ina qiyaasku waa marka Naskii iyo ijmaaciyo la waayaa qiyaasimanayaaye. Horta waxa ugu horreeya dee aada eegaysaa asax masalaad haysataa, masaladii bal usuushiibaa dib ugu laabmi iyo dee waxa weeyaan xukunkoodu umuuraha hore ay nooguba sugnaatay si aad uga qiyaas qaadato. Marka waxaad ugu horeyna wuxuu noqon bal cillo nas ku yimi inuu helo, oo ciladii mansuusada ahayd tii kalena way ka xoog badan tahay, inuu taasuu ku bilaabaya. Fain wajada, halkana wajada uun dhaho, fain wajada hadduu helo atacliila cilayntii, waa asalkan dee ciladiisan dee la sheegay ee uu mucallal uu yahay tacliilkaas mansuusan calayhi mid nasku uu kuba yimi oo ciladii oo mansuusa ayuu helay. Tacliilkii xukum asalkan xukumkan waa asal meeshii, laakiin waa xukumkan asalku leeyahay ayaa xukum mucallala ah. Mucallalnimadiisaasna nas bay ku timi oo naskiibaa caddaynayay inuu ciladii xukumka ay tan tahay oo cilada ay tahay. Camila bihi, iyadana waa ku camal falaya oo ciladaas buu qaadan, cilanimuu u qaadan. Marka wixii dee waxa weeyaan kol hadday ciladiina ay u fayoobaato oo aanay wax bal maalan dee naqdi iyo wax ku imanaya jirin qawaadixdii aynu soo maray, iyadu ku camal faliyo uu hadhow wixii dee asalkaas la mid ah ee iyada ciladan oo kale uu ka helo xukumkiisii u gudbin oo naasilada xukumkeedii halkaasu ka helaya. Macnaa naasilada xukumkeedii muxuu ku sugayaa? Qiyaas. Dee ciladiina waaba ciladan uu u helay ee helay ee iyadu weliba nasku uu kuba yimi. Wain lam yajid haddaanu helin almansuusa calayhi, mansuusu calayhigu waa tacliilka almansuusa calayhi mid naska uu ku yimi ah. Meeshii nas ma jiro, ijmaac ma jiro, qiyaas baa meeshii yimi, cilo mansuuso ana muu helin oo imaka faracan cila u arkaa ama awsaaf buu leeyahay asal iyadna awsaaftii oo kalena waa helay, laakiin awsaaftaas ama wasfiga cilada ihi mid nas ku yimi ma aha, waa mid mustanbada ayuu noqonayaa oo mansuusu calayhi muu helin. Wain lam yajid haddaanu helin almansuusa calayhi yaslamu, isagoo nabadgelaya, ama xataa naskii baaba jira kii ciladii mansuusada ahayd ee laakiin waxa ku imanaya qawaadixdii aynu soo marnaa mid kale ka midi ku imanaya oo mansuusu calayhigii tacliilka ahaa oo u badbaadaya oo qadxi ka badbaadaya ama wax fasahaadiye ayaanu helin. Markaa dama wuxuu u geynayaa ilayhi isaga xaggii kaa isagu yar qadxi uu qeyb uu kaga yimi hayrahu kayrkii oo min alawsaafi awsaaftiya allatii awsaaftaasoo dalla daliilu calayha daliilku ina tusay oo waa awsaaftii dee mustanbadad ahaydee xukumkana loo tiirinayay, bal taasuu u geyn weye. Haddaba wain lam yajid fi nasi cadala ila almafhuum, oo intaa hore wuxuu leeyahay ciladii hadduu ay mansuuso noqoto waa ku camal falayaa, laakiin mid baa imanaysa ciladii oo ah ama tacliilkii oo mansuusa oo ciladii ay noqonayso cilada mansuusada ayaa awqaadda qaarkeed wax qaadixa sade iyadii oo ajzaa kaba koobnayd oo qeyb ka mida la muujiyey inaanu ta'hiir xukumkan ku lahayn oo qaybi ay markaa fasaad kuba yimi ama qadxi kuba yimi, sida naqdigii iyo kasrigii iyo waxyaalihii aynu soo maray. Markay taa tahay oo ay ciladii mansuusu caleygeed hadday u fayoobaan weydo keli ahaanteed, bal awsaaftii kale ee uu leeyay markaa uu dee duruqdii waxa weeyaan duruqdan dee lagula soo baxaya mid ka mida uu ku ogaaday ayuu ku soo daraya, ku soo kordhinaya. Marka haddii isutagaasi markuu awsaaftii kale dee uu muujiyey ay noqoto wax naqdigii ama wixii kale qadxigii kuba yimi markii hore uu ka badbaado, dee caadi iyaduu ku camal falayaan. Wain lam yajid haddaanu helin tacliilkii fi nasi, naskii aanu ka helin oo aanay ciladu mansuusan noqon, cadala ila almafhuumi, tii mustanbadada ahayd waa mafhuumka taas buu wadee mafhuumkiibuu u laabmaya, waa ciladii mustanbadada ahayd. Fain lam yajid fii dalik, oo ciladii mustanbadada ahayd oo dee duruqdii masaaligtii kaba mid ah masaaligtaa cilada lagulaba soo baxay oo dee qaadixna ka nabad gashay weeye. Fain lam yajid fii dalika, haddii aanu dee kaas isaguna mafhuumkii iyo umuuraha dee waa kaa naskii kaba waaye mid mansuuse aanu helinba, nadara wuxuu eegi Waa duruqdii aynu soo maray uun. Dee meeshuna kolley ijtihaad ma sahlana, ruux le waan ijtihaadi oo xukum igu yimi ama naasilo igu timi baan nusuustii iyo adiladii si guud xukunkeedii ugaba qaadan. Maaha uun dee waxa ugu horreeyey inuu la boodo iyuun, taas ma noqonayseen. Dee kol daliilkii u dhowaadiyo, kol daliilkii dheeraado oo tacab badan meeshii iyo ay timaado iman. Ijtihaadkana sida laguma tacriifiyo dee waaba ruuxu si uu xukunka u ogaado intii karaankiisa ahayd inuu laba yimaado baxsintii, nadarkii iyo bal waxa weeyaan urursigii adilada iyo istikhraajkeedii, ilaa ay noqoto uu naftiisii ka dareemo wax dambe uu samayn karaa inaanay jirin oo intaa dhaafsan oo kalo. Markaa ijtihaadku maaha wax sahlan. Haddaba nadara fi lawsaafi almu'ahirati, awsaaftii buu eegayaa ta'hiirinaysay ama raadka ku lahayd fi lusuuli, usuushii, fii dalika alxukmi, xukumkan mucayanka ahee dee faracan ama uu doondoonayo, awsaaftii mu'ahirka ahayd ee usuusha ku sugnayd buu raadinayaa, baadhayaa. Mu'ahirnimaduna waatayn hore u soo maray oo dee inagamay dheerayne, waa alatii idaa wujidat wujida alxukmu waida intafat intafa. Awsaafta mu'ahirkii waxa weeyaan waa ta marka iyada la helana xukumkii la helayo, marka iyada la waayana xukumkii la waayayo, taas baa mu'ahiradu ahayd. Haddaba awsaafta mu'ahirada ah ee xukumkii had iyo goor dee ay noqoto wujuudan wacadaman uu la socdo ee uu ku xidhan yahay uun, bal taas ayuu eegayaayo. Fakhtabarahaa, bal awsaaftaas buu hubsan, ikhtibaarinuu imtixaani ama waa jirabigo dee waa hubsan, munfaridatan xaalaytay iyadoo keliya oo mujtamicatan iyadoo urursan. Oo hadduu dee wasfi keliya yahay iyo hadduu awsaaf cillo murakaba uu noqdo, awsaaf isu tagtay uu yahayba, wuu eegayaa oo wuxuu hubsanayaa, ikhtibaarinayaa. Seebaa maxaa ikhtibaarkiina yahay? Waaba tanoo famaa salima, wixii fayoobaada ee minhaa iyada ka mida, munfaridan xaalu yahay oo dee wasfiga uu arko intaa uu joogo oo dhan waa mudarid, ciladii xukumkii waa joogaa, markuu meesha ka baxana xukumkii waa ka baxaya. Kaas baa dee ikhtibaarkii ciliyada kii u suubanayay noqonaya. Haddaba in ama keli ha noqdo wasfigaasi aw mujtamican amase mid urursan ha noqdo, waa ciladii murakabada ahayd ee laba jusiya wax ka badan kaba koobnayd. Wuxuu arko inuu bal maalan ikhtibaarkaas uu ikhtibaarinayo, hubsanayo, suwartiisii wada eegayo, badbaaday ee xukumkii had iyo goor la socda, marka uu meesha xukumkii ka baxa isagii ka baxana xukumkii uu kaba baxayo, ee aynu dee qawaadixdii aynu soo maray mid ka midii aanu burin ahayn, aanu fasahaadin ahayn, markuu kaa helo callaqa alxukm caleyh, kaasuu xukumkii kaba ratibaya. Kaas buu dee xukumkii bal maalan dee asalkana uu kaba helayey ayuu ku soo gudbinayaayo xukumkii ayuu kaasu markaa ku xidhayaaba wey. Haddaba wain lam yajid, qiyaaskii buu ku jiray. Eeg, markii hore nas buu waayey qur'aana, xadiid buu waayey, ijmaac buu waayey, intaasoo dhan qiyaas buu u baahday. Qiyaaskii ayaa wuxuu eegay ciladiibaa dee waxa ugu horeeya ee dee xukunkan tii keenaysay ama ina tusaysay ciladiiba ah. Qiyaasaan cillo lahayna ma imanayo intan yare inoogu dambaysa mooyaane. Isagii buu bal eegayaa in ciladii wax markaas oo bal maalan isagoo eegaya nebi tamar oo kale ka soo qaad ama sharaab kale oo wax la cabo haddana dee wax doorinaya, isagoo eegaya oo balkan xukunkiisii doonayo wax cusuboo soo kordhay uu yahoon hore u jiri jirin. Dee markaa maxaa asalkii uu helayba uu noqonayaa? Khamradii iyo dee Ilaahay qowlkiisii inama alkhamru waalmaysiru. Tacliilkiina dee waaba kan oo aayaddii qur'aankahayd awsaaftan Ilaahay inoogu sheegay ee waxyaalihii khamrada laynooga xarimay waa wax lagu yaqaanayne, maaha inuu inoogaba warramayo waxa iyo waxaasay leedahay, waa ciladii waxan wixii loo xarimay weeye. Markaa wasfigaa uu helay ayuu haddana ku eegayaa bal iyadii dee waxa weeyaan oo haddii markaa cilada nafteedii laga helo xukunkiibuu saa kaba qaadanaya. Haddaba markaa kol ciladii mansuusay noqon, hadduu taa waayo ciladii mustanbadada ahayd buu u kici. Kolkolna ciladii baabayn dee ama noqonaysaa mid dee keli ha noqoto ama mid dee awsaaf dee tacaduday lahaaba ha noqotee, laakiin iyada nafteedii ikhtibaar baa ku imanayuu leeyo. Bal dee shuruudeedii in laga hela aynu soo marray inay mudarida noqoto Oo dardigii iyo cagsigiiba uu ka wada helayo, iyo in suwar ay buraysa ay jirto. Haddii suwar ay buraysa ay jirto, marka wuxuu arkayaa inay dee ama jus cillo noqonayso, kolle cillo dhan aanay ahayn, wixii kale awsaafee maxalku lahaa iyo ta'hiirka lahaa xukunka dee waxa weeyaan salban wa wujuudan ayuu markaa ku soo biirinaya. Marka ikhtibaarkan uu sheegayaana waa ciladaa u arkay iyadoo mudaribaa, ciladaa u arkay iyadoon qadxi ku imanayn qawaadixdii aynu soo marnay, ciladaa u arkay marka ay joogtona xukumkii inuu joogo, marka meesha ay ka baxdana xukumkii uu kaba baxayo, tiibuu markaa xukumkii ayuu ku xidhayaa oo xukumkii keenaysay buu markaa naasiladii siinaya. Intaasoo dhan buu waayey oo ujeeddadu qiyaaskii qiyaasu cillo iyo dalaaladii iyo wixii ama qiyaasu cillihii waa waayo, qiyaaskaa aynu soo marnay qiyaasu cillo ahaa, cilladu mansuusa ha noqoto ama mustanbadee ma helin. Callala bilashbaahi, wuxuu ku cilaynayaa oo ciladii kaba dhigayaa ashbaahdii addaalati tilmaamaysayna tusaysay cala alxukmi xukumka calaa maa qadamnaa si aan olo hore soo maray. Halkan laba cibaaraa, fain lam yajid callala biashbaah dambana way noo dambaysaa, laakiin tan hore horta wuxuu gaba jeedaa uun qiyaaskii cillo iyo qiyaasu dalaalana waynu soo maray. Qiyaasu dalaalana cilada nafteedu kumay sugnayne, wax ciladii tilmaamaya oo in cilada wujuudkeedii tilmaamaya ayaa meesha jirta oo lagu tacliilinayay. Ee wujuudka cilada ee waxaani tilmaamayna wuxuu tilmaamayay xukumkii markaa inuu jiruu tilmaamayay, ama ahar ciladii ay leedahay ha noqoto ama xukum ciladii ay leedahay haba noqoto, bal maalan taas oo kale, ama wax laazim ciladii laazimaya haba noqoto, ama si kitaabkaan ku soo marray khasiiso khasaaistii cilada kaba mida haba noqotee, wax aan ciladii ahayn laakiin ciladii ina tusaya, ciladii tilmaamaya ayaa meesha jiray taas. Haddaba haddii uu ciladii dee as waayo, ama mustanbad ha noqoto ama ha noqoto mansuusee, wuxuu u kacayaa kaa isagu ciladii daliilka u ah qiyaaskii dalaalow xaggiisii uba kici, ashbaha kaba cabiro, laakiin qiyaaskii dalaalow gaba jeeda. Marka kaasuu ciladii kula soo bixiyo, dee haddii taa uu helo xukumkii waa kaba ratibin. Fain lam yajid haddaanu helin oo kaasna callala bilashbaahi. San baa imaka nusqooyinkeenna taalla. Daar waxaan filayaa xataa daar kutub cilmiya waa say taale, laakiin dabco kale oo caalamulkutub dee kollay dabco la yidhaah ay madbacaysay oo ama ay nashrisay, uu lana socdo takhriij kitaabku uu leeyahay oo Qumaari leeyahay uu laba socdo, oo adigu takhriij kitaab weeye, laakiin matnigay la madbaceeyeen kitaabkeennan takhriijkiisa weeye, ayaa lafdigu wuxuu ahaa bilashbahi, halkan jamaca bedelkeeda bilashbahi. Waana kolley waxa daahirka ahoo horeynu u soo maray qiyaasku inay qaybo uu qaybsamo: qiyaasu cilo, qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah. Waa tanna bal ashbaahna dee haddii ashbahii ashbaah laguba jamciyo oo kale, mee dee shabah baa ashbaah laguba jamciyo waa caadi, ee taa hore un baan dee yar kala duwaynaayo, taa hore dalaalay hayde. Qiyaaskii aynu soo marnay ashbaah ama shabah qiyaaskii inuu yahay, isagaana dee ashbahnimo haddaan nidhahno sida caalam alkutub waxay noqonaysay inay waa wuxuu kulansanayaa bal maalan ama waxani shaygani laba shay buu midba wax ka shabahayaa, laakiin mid buu u shabahiisu u badan yahay oo xagga marka la eego xagga shabaha mid dhinac ahaan buu xiga, oo bal maalan waaba isagoo midna saddex wasfi ama saddex jaanib ka shabahaya, midna laba jaanib kaba shabahaya, saddex wasfi buu la wadaagsaday, midna laba wasfi buu la wadaagsaday. Kaa dee bal maalan kahrat ulashbaah ama shabahiisu u badan yahay ee xagga awsaaftan ka dhaxaysa isaga jaanibkiisa ay xoogga leedahay ayaa bal haddii wax kale la waayo, waana qiyaasyada nooca ugu daciifsan. Sheekhuna isaguu diidanaaba sheekhan kitaab kale oo kaa wax laguma sugayo ee cillo xukumkii lagu jamciyaa labadii la isugu geeyaa ma jirto ina lahaaye. Bal haddii wax kale waayo weeye oo dee xukumkiina uu u baahan yahay, markaasuu haddana shabaha eegi. Laakiin sheekhu waaba kan qaydka raaciyo, in kaana hadduu yahay miman yaraa cidda ictiqaadinaysee qabta mujarada shabahi, shabah mujaradkuun in qiyaas uu ku sugnaanayo ama wax xukum lagu qaadanayo ama wax laisku haleeshinayo hadduu qabo weeye, waayo sheekhu taa ma qabin. Marka bal waxa weeye fain lam taslam lahu haddii aanay u badbaadin haddaba cilatun fi lasli, markuu duruqda iyo masaaligta iyo wixii wada maray cilo asalkan ku sugan, naasiladu waa farac bay noqonaysaa, waa farac ee asalkan uu isleeyey waa la xukum Cillo kuba suganba hadday u fayoobaan weydo, calimu wuxuu ogaanayaa ana alxukma xukumku, xukumkan asalku leeyay, maqsuurun cala alasli, asalka inuu ku kooban yahayoo laa yatacadaahu. Oo ujeeddada eeg, markuu awsaaftii iyo waxyaalaha maxalku lahaa asalku lahaa isu gegeeyey ayaa mid u badbaada oo qadxi uga badbaaduu waayey. Markaa dee cilla ma jirto uu ku gudbiyo naasiladan, bal maalan xukumkaa asalkaasi lahaa naasiladan uu ku siiyaa ma jirto. Marka wuxuu garanayaa xukumkan asalkani leeyahy inuu xukum isaga ku kooban yahay oo aanu isaga dhaafahaynba, oo ujeeddadu laa yatacadaahu waa laa yatacadaa ila alfarci almadluubi xukmu farcan ama naasiladan xukumkeedii doonayay inaanu u gudbahaynba. Marka maxay noqonaysaa? Waa inuu wax kale iyo daliil kala doondoono. Waaba kanoo wain lam yajid haddaanu helin fi lxaadisati, xaadisadii iyo dhacdadan, waa halkuu naasilada kaba cabiray, daliilan daliil yadulluhu tusa calayha, iyada korkeeda waa xukumkeeda, min jihati sharci, xaggii sharciga uu ka waayo, cilana way umay fayoobaan. Asalkiina wuxuu arkay haddii xataa cillo uu leeyahay inay qaasiro taho isaga un mooye wax meel kale aan lagaba helahayn, saa daraaddeed qiyaas aanu halkaa kaba imanayn baakaasuu arkay. Wax daliilo uu xaadisadan xukunkeedii tusana muu helin, laa nasan wala istinbaadan, ha noqoto nas ahaan iyo lasoo bax ama istinbaad haba noqotee. Marka caynkaasa ee daliil kale uu waayo ayuu abqaahu wuxuu weye waa imaka waxaan damiirkan dee mudakarkaa amaan ugu celinaynaa madkuur ahaane, wa abqa almadkuura min alxaadithayni, xaaditha inoo horeysay, naazila inoo horeyso, abqaahabay ahaan layd, laakiin waxaa lasoo sheegay waa madkuurkaasoo xaadisadii ama naaziladii wuxuu ku daynayaa calaa xukmi alasli fi lcaqli. Waa istisxaabkii marka dhoweydaan kaba soo baxnay casharadii inoogu dambeeyey ahaa. Asalku markaa xukumka uu leeyahay xaggii caqliga oo dee tii bara'atu dima ahayd ama istisxaab alcadam alasli ahayd, inaan xukum meeshu jirin oo dee waxa weeyaan qabla dee intaas adigu bal waxa weeyaan wax xukumoo jira oo dee sharcigii kole haddaanu jirin, ruuxiina dimadiisu waa beri oo wax takliifo korkiisa saarani ma jirtee, kaasuu ku baaqi yeelaya calaa maa qadamnaha. Ujeeddadu waa maxay? Saan soo horraysnay waa baabkii istisxaabkae. Markuu wax kala waayo muxuu kacayaa? Istisxaabkii. Istisxaabkiina waxaa kaba mid ah waxyaalihii uu kaba imanayey waa istisxaabu alcadami alasli, waa taa ay albaraa in markaa alasliya ama albaraa alcaqliya ay kaba cabiraan bara'atu dimo. Ujeedadu waa cadam alxukm unbaa macnihiisu noqonaya, inaan xukum jirin, waayo wax bedelo maynaan helin, wax dooriyo maynaan helin, wixii horena cadam alxukmi buu ahaa. Ruuxan in dimadiisu wax laazima ama wax takliifa ay ka beri tahay buu ahaa. Istisxaabkii ayuu bal maalan markaas u kacaya. Dee haddii ay noqoto markaa ashyaad iyo acyaan waxani uu noqdona, hadalkiiba inoo soo noqonaya. Ashyaada asalkoodu muxuu ahaa? Ma xadriba, ma tawaqufba, ma ibaaxa? Taasna halkaasay markaa meelahanay imanaysaa. Bal taasi waa tartiibtiiyo dariiqad raacaysay marka aad doonayso inaad masale eegto. Baabulqowli fi taqliidi, alqowlu fi bayaani ma yasuuqu fiihi taqliidu wama laa yasuuqu, waman yasuuqu lahu taqliidu waman laa yasuuq. Waa tacbiir ama cibaaro dheer baan leeyahay, tarjamo dheer, laakiin horta nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa halka hore iyadoo baabka la gooyo oo la yidhaaho un alqowlu fi taqliid oo cunwaan guud ay tahay, markaasna deeta la raaciyo baabu bayaani maa yasuuqu fiihi taqliidu wamaa laa yasuuqu iyo ilaa inta ka dambaysa. Taas baa nusqooyinka qaarkood tarjamadeedu ay ahayde. Bal taqliidkii hadalkii lagaba hadlayey taas buu baabkeedii yahay, oo taqliidkii dee ijtihaadkii waa inoo dambeeyaa. Barhkood ijtihaadkay horreysiin jireenoo taqliidkii way u dambaysiin jireen, ee isagu ijtihaadkii buu dambaysiiyey markaa iyo fatwadii iyo istifti adigu de waa ijtihaadkii wixii kuba xidhnaa, taqliidkiibuu soo horreysiiyo. Casharka maanta bal wixii aan ka gaari karna aan arkaynaa. Haddaba xagga taqliid luqada dee waxa ay tahay oo laga soo qaatay ama uu ka soo jeeda alqilaada. Alqilaadana kuusha iyo tusbaxa iyo waxaan luqunta la gashado ee hareereynaya luquntiibaa qilaado lagu magacaabaa, oo taqliid ulhadyi oo kale alqalaa'id qur'aankana ay noogaba sugnaatay, ama axaadiidana dee qallada alhadyi iyo geel buu rasuulka ilaahay luquntii wuxu sudhaya. Waxyaalahaas waa wax luquntii looga laalaadinayo loo sudhayay ahaydba. Oo taqliidku markaa wuxuu noqonaya wadcu shay fi lcunuqi muxiida bihi, shay la dhigo luqunta isagoo dee luquntii hareereynayo, waxaa luquntii ruuxa loo sudhayo.
Ayaa taqliid luqada la yidhaha, waa luqadan ugaba jeednaa. Kolkol dee markan waqtiyadan dambena taqliid oo kale ama horeba waa loo isticmaalay taqliidkii iyadooy tahay macnaa tafwiid. Haddii la yidhaho dee qallada ilayhi alamru oo kale, arrinkii ayuu de si wuxuu de waa xil uu qaaday oo luqunta u suran oo kale ayuu noqday, arrinkii buu loo dhiibay oo xilkaasaa la saaray oo isaga dee la tafwiidiyay xaggiisii, taasna taqliidka waa la yidhaah. Laakiin xagga istilaaxa sheekha inoo sheegi doona, waa waxaan dee baabkuba u baabaysan yihiin arki doonee luqada, laakiin macnaha hore taqliid taasba weeye. Marka wuxuu yihi alqowl waa qowlkii iyo kalaamkii lagaba hadlayey fii bayaani maa kii caddayntii yasuuqu uu bannaanaa fiihi isaga fiigiisa taqliidu, wixii dee in ruux ruux kale kaga daydo ka qaata isagoon xujadiisa ogeyn ay bannaan tahay. Waa marka la eego xagga waa masaa-ishii iyo waxyaalihii axkaamtii, iyo wamaa laa yasuuqu, waxyaalaha dee loo baahan yahay yaqiin iyo ictiqaadee taqliid isagu aanu gelahayn xaggii axkaamtiya. Taasi waa qaybta hore. Maadii weeye, ina maada waxaa loo isticmaalaa waxaan caqli lahayn ayaa maadu ay ku dhacdaa. Waman yasuuqu waalqowl fii bayaani man, dad caddayntoodu weeye, waa ruuxii caaqilka ahaa, yasuuqu lahu uu banaanaa ataqliidu, iyo waman laa yasuuqu, cid aan u bannaanayn. Oo markaa fiqrada horta taqliidkana wuu inoo tacriifin doonaa, luqa ahaana anaaba tacriifiye. Wuxuu leeyahay halkan laba qayboodba inoogu imanaya. Qaybta hore waxa weeyaan markay noqoto axkaam, waxa taqliid geli karo oo uu ruux ruux kaleba dee qowlkiisii isagoon xataa xujadiisii iyo daliilkiisii ogaan amaan xujadiisii iyo daliilkiisii ogeyn uu ka qaadan karo oo saas, iyo waxaan iyadu maxal taqliid ahaynee cilmi iyo yaqiin loo baahan yahay oo iyada taqliid aanu gelayn, waa taa axkaamtii ta hore. Mantuna waa shaksigii, dadku isku mid maaha, ruux mujtahida meeshii jira ku caamo ah ama dee aqoonba haba lahaadee laakiin xad ijtihaad aan gaadhin baa jira. Waa ciddii inuu muqalid noqdo ama cid kale qowlkiisa unu xujadiisa ogeyn qaata ay u bannaanayd, ee saasna dee waxa weeyaan wuxugu camal falaya masaa-ishii, iyo cidda dee iyagu nadar buu iyo ijtihaad buu ehel u yahayoo markaa inuu taqliid la yimaado. Bal suurooyin kooban oon sheegi doono oo weliba sheekhu midna aanu kaba ogolayn mooyaane kitaabka aan ahayno ad waxa weeyaan aan taqliid uu bannaan yahay aanu u bannaanayn. Intaas buu baabkeediya. Waa markaa masaa-ishii iyo dadkii, ama waxa weeyaan kuma muqalid noqon kara iyo kumaan dee taqliid loo ogolay, masaladee iyo xukumkeeba taqliid meeshii gelaya iyo xukumkeebaan taqliid gelayn, waa intaa. Waqad bayanaa, waanu caddaynay, aladilata adilada, alatii adiladaasoo yarjicu ilayha uu laabmaya almujtahidu mujtahidku fii macrifati alxukm, oo imikaaba dee tartiibteedii aan soo aragnay, dee kalaamkeeduna waa inoo horeeyeyba. Wa baqiya, halkan waxaa hadhay, alkalaamu hadalkii lagaba hadlayey fii bayaani maa kii caddayntii yarjicu ilayhi u laabmayo alcaamiyu ninkii caamada ahaa fi lcamali xagga camalka, dee waxuu ku camal falayo wixii u laabmayo oo dee waa halku kaba qaadanayo umuuraha waxaanuu ku camal falayo, wa huwa taqliidu taqliidkii weeye. Wa jumlatu isaga jumladiisu, macnaha jumlada wuxuu uga wadaa cibaaro aynu kitaabka marar ku soo aragnay weeye, jumlat lkalaami fima dukira, marka la eego hadalka laga hadlayo waxaa imaka ee taqliidkiya duuduubkiisa iyo khulaasadiisu maxay noqon? Ana taqliida waa tacriifkii taqliidku qabuululqowli, qowl oo la aqbalaa la ydhaah, dee qowlkuna waa qowl lgayri weye, waa cid kale oo dee saasaabay halkan tacriifyadu way badan yihiin be barhkood ay yihiin qabuulu qowlilghayri, hayr qowlkii oo la aqbalo, min gayri daliilin, min gayri macrifati daliilihi weeye, iyadoona daliilkiisa ogeyn, oo macnaha dee nin caalimabad oo timi masalaad weydiisay, waa xaaraan buu ku yidhi, in wixii uu u xujaystay ee u ictimaadsanayey ama uu daliishanayey inay xaaraamtay kuma sheegin, aadna maba garanaysid oo ma ogin, hadalkiisii yihi waa xaaraam ama waa xalaal unbaad qaadatay, taasaad aqbashay, taqliidkaasaa la yidhaah. Waa ruux kale qowl uu leeyahay oo la aqbalo adigoo meeshuu ka soo qaatay ama daliilkiisii aan ogeyn, hadduu daliilkii cadday u dee Ilaahay baa saa yidhi ama rasuulkiisii baa saa yidhi oo kale, walow dee ninkan caamadii Kayfiyada ama dalaaladaas iyo halka uu naskani uu ka faa'iideynaya xukunkan awqaad in badan ay kaba qarsoonaanayso, haddana kole dii xujadii la sheegay, daliilkii la sheegay, taasi itibaac baabay noqonaysaaye. Waa iyadoonad garanayn daliilkiisii ood qowlkii un iska qaadato, sida dee dadka qaaliban ay yihiinba, kaas baa taqliid la yidhaah. Walaxkaamu axkaamtu calaa darbayni, laba nooc weeye, laba qaybood, caqliyin wa sharciyin, mid caqliga iyo mid sharciya. Caqliga wuxuu wadaa waa umuurihii ictiqaadigaha, waa umuurihii dee nadarkan ama kownkii ha la eego, hadday nubuwada oo kale tahay, mucjizaadkan uu la yimi iyo umuurahaas dee garashadeediiyo waxaa ogaanshaheedii ha kuba xidhnaato, waa umuuraha dee ictiqaadigu imika caqliga u wadaa, sida bal maalan ilaahay wujuudkiisa oo kale, caalamkani inuu wax xaadisa yahay oo dee tagayurkiisan laga qaadan, ilaah wujuudkiisana dee bal markaa sancadiisan waxani iskamay ahaanuun waxna in waxa weeyaan xataa taas sancadiisan iyo kownkan iyo waxa ilaahay uu abuuray shay kastaaba ayadu yahay oo lagu garto, dee waxa weeyaan laguna sugo saaniciisii ama laguba garto oo kale. Waa dee shaygan uu leeyahay waa caqli oo waxa weeyaan waana waxaa ictiqaadigaaba wujuudu saanic iyo dee bal maalan taas oo kale, ama wujuud alkhaaliq iyo rasuulkii ilaahay oo kale ama rusushii oo kale sidqigooda oo dee ciddii markaa la joogtay mucjizaadkan ay arkayaan cidi aanay la iman karahayn ee dee daliilka waa inay run sheegayaan oo waxan ay la yimaadeen run ay ku sheegayaan, waa aayad iyo xujo iyaduna muuqato oo kaleo ee ruuxuna caqli ahaan iyo garashaan uu ku haleelayo, bal markaa taasuu caqli u wadaa. Midna waa sharciga, waa axkaamtan kale. Marka wuxu uhi faama alcaqliyu, wixii caqliga ahaa, falaa nimankan mutakalimiinta waxyaalaha kutubtooda iyo hadalkooda ku soo arooray adilo ahayd badan ay kaba qarsoomayso wuxooda in ruux kastaba taa ha ogaado, ha barto. Bal dee waxaasoo dhami waa shubaha ay laba yimaadeen, wax bal matalan maaha taas imaka halkan ee waa ictiqaadkii jaazimka ee ruux helay iyo yaqiintii hadduu helay aan taradud lahayn, isagu waxyaalahaas waa lagu kaaftoomayaa. Oo kolley waxyaalaha ay in badanoo mutakalimiinta kamida ay leeyihiin inuu duruqda iyo adilada waxa ay yidhaaheen ay leeyihiin waxaan ku sugaynaa umuuraha caqiidada inuu ruuxu barto, taasi waxa weeye waa wax aan akthar alfuqahaana odhan, salafkii ummaduna aanu odhan, bal waxyaalahaasna waa waxyaalo in badanoo kamidi shubahaad iyo tashkiikiba ay keenayaan oo iyada taa looma jeedo. Laakiin dee waxa weeyaan garashadan rabbigii uu garanayo, tawxiidkii garanayo, inay ictiqaadka jaasimka ee yaqiinta ay noqoto. Rasuulka ilahay ba dadkii ajraaf alcarab ahaa, reer miyi dee weligiiba reer miyuun ahayn, wax macrifo u bilaabmayo dee intaa isagu gaarka bii'adiisu ay keenaysay aan ahayn, marka ay u yimaadaan iyo shahaadadii la yimaadaan waa ka aqbali jiray, waa lagu kaaftoomayaa. Waxaan ay dee kolba in waxaas iyo duruqda in la barto, taasi waa waxyaala aan jirin weeye. Badan dee waxyaala haba yidhaaheen, waa taa guudun baa lagu kaaftoomaya. Rasuulka ilahiba waa taa uu kuma kaaftoomi jiray ictiqaadka haddii la helo. Dee kolleyna umuurahan xataa dadkii acraabta way dareemayeen dee samadan inaanay saa un iska ahaan, dhulkan buurahan iyo waxyaalahaasay tilmaamayaan ciddii dee abuurayso. Nin reer miyaaba la weydiiya yidhaah, ay ku yidhahaan bima carafta rabbaka, Rabbiga maxaad ku garatay? Oo markaasuu yihi albacaratu tadulu cala albaciiri waalaharu yadulu cala almasiir. Manaa saale haddaan aragna geel oo kale, dee neefkii geelaha ee dhegay tilmaamaysaa, iskamay imanun. Raad haddii la arkana dee socod bay tilmaamaysaa. Fasamaun datu abraaj wa ardu datu fijaaj wa baxru datu amwaaj alaa tadulu cala alcaliim alkhabiir. Haddaba samooyinkaa buruujtale iyo dhulkaa dee duruqdaas iyo fijaajtaale iyo buuraha waaweynba taas oo kale iyo badahaasi miyaanay ilaahay tilmaamahayn oonan ku garanayn ilaahay abuuray oo kale? Waa nin reer miya. Marka umuuraha caynkaasi waa saxoo dee waa waxa la wada wadaagsanayo, wax taqliid lana ma aha. Laakiin haddii laleeyahay adilat almutakalimiin iyada meesha ma taalo. Markaas wuxuu leeyahy falaa yajuusu fi taqliidika macrifati illahi subxaanah wa sifaati, ilahay garashadii iyo sifaatkii oo kale, wa macrifati rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay garashadiisa la garto, iyo wagayri dalika min alaxkaam alcaqliya, axkaamtii caqliga ahayd, waxyaalahaas iyagu taqliid meeshii ma yaallo weeye. Waxukiya can Cubaydillaahi bni Alxasan Alcambariyi, waxaa laga soo naqliyey ninka Cubaydullaahi bn Alxasan Al-Canbari la yidhaah. Sheekhu halkan ama qolooyinkan kitaabka inoo soo naqli, inoo soo nashriyey, inoo dabciyey, waa kuwan tarjamadii kooban ay noo dhigteen. Cubaydullaahi bn Alxasan ibn Alxuseyn Alcambariyu, cambarna waa reer Tamiim kaba mida ama Jirib kaba mida wey. Qaadin, qaadi Basre ayuu ka ahaa. Min alfuqahaai alculamaai bilxadiid, waa nin faqiiha oo xadiidna caalim kuba ahaa. Walow aanu dee hadda nin horena weeye, dadkii lamidkaana saxiixayn iyo kutubta aad bay uguba badan yihiin, riwaayadiisu aanay saa u badnayn. Saxiixayn Bukhaari meel kuma laha malaa dee saxiixa marka la eego. Muslimna xadiid keliyo janaa-is kaba mid oo Abu Salamata bnu Cabdilasad dhimashadiisiya zawju Umi Salama ayuu leeyahay xadiidkaa keliya saxiixa Muslimna, laakiin min saadaati ahli lbasrati fiqhan wa camalan taasba. Bal qiso yaroo kooban oo kolley insaafkii culimmadii waxyaala tilmaamayay oo kutubtan taraajimtiisu ay dhigaan ay kaga mid yihiin labada tahdiib, waa tahdiibulkamaalka uu leeyahay marka la eego Mizi oo kale, oo dee kolley dabacaadkiisa waa kala duwan yihiin, wala dabcooyinkiisan uba fiicanti markii hore ay Bashaar iyo soo saareen, waxa weeyaan Bashaar Cawaad Macruuf oo kale iyo dhowr iyo soddonka ay ku madbaceeyeen, iyo mukhtasarkiisa Tahdiibu Tahdiib ee Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, iyo Taarikh Lislaam iyo Taarikhu Baqdaadi me taarikh adigu Taarikhu Islaam iyo waa wax ku wada sugan. Waxay soo naqliyaan iyadoo dee Basre markaa uu qaadiga kaba ahaa Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi oo dadkii wax ka wariyey ahaa imaamkaas, iyadoo janaasana ay joogeen baa markii nacashkii la dhigay ee uu fadhiistay ayuu malaa masalo weydiiyey. Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi baa masalo weydiiyo, masaladiibuu si ku jawaabay. Markuu ku jawaabay ayuu yihi: "Aslaxaka Allahu, dee waxa weeyaan alqowlu hayru maa qulta wey, masaladan dee sidaa tidhi ma aha." Waana tilmiidkiisii oo kaba yar oo kale. Markaasaa mau foorariyaa la yidhi madaxa, waa fikiray, markaasuu yidhi: "Dee waxa weeyaan sadaqta, alqowlu maa qulta, idan arjicu ila alxaqi wa ana saagirun, laan akuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuna ra'san fi lbatil." Oo cibaaradaag hadalku waa saa aad tidhi, waana nin aada ugaba yaraa, xaqaan dib ugu soo laamaya anigoo dulaysan. Markaasaa muxuu yihi: "Laan akuuna danaban fi lxaqi", inaan dabadhilif xaqa aan haado, ujeedadu xaqii anigoo ku sugan aan meelaha ugu dambeeya kuba sugnaado, ayaa axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbaatil, aan ka jeclahay inaan noqdo dee madax anigoo dee waxaan kuma jiraa dee baatil uu yahay oo kale. Laan akuuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbaatil. Oo waa insaafkoodii masaladii markay taas mu or taasoo dee bal ma imakaan taa odhan iyo magacaaga wax noqon iyo waxaa waana sheekhi kana maaha sheekhi dee waqtigaas imaam ha ahaade daba waqti dambe. Markaasuu leeyahay: "Arjicu ila alxaqi wa ana saaqir", oo taasoo markaasuu yihi: "An akuuna danaban fi lxaq axabu ilaya", anigoo dee danab noqdee, danab waa dabada taas baa la yidhaa, "axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbatil", inaan madax noqdo laakiin wuxuba uu baatil iyo ujeedada aan dariiqay gees marsanay, waxaan ka jeclay taas an akuuna taabic noqdo, ujeedada anigoo matbuuco laakiin waxayguba aanu hagaagsanayn ayaa waxaan ka jeclay inaan taabic noqdo, weliba taabic meel damba iyadan xaqi kuma sugnahay. Waa Cambari kolley dee hadaladiisa ay kaba soo naqeen masale inoo dambaysa oo takaaful adila waxyaalo barhkood ay wax kaga sheegeen, laakiin tahdiibna kuma sugnayd si wuxuu ka soo laabmeen. Haddaba markaa ninkaasoo kale muxuu yihi: "Yajuusu taqliidu fi usuuli diin", usuul diinna taqliidku waa bannaan yahay. Wahada khadaun, waa qowl khada'a buu leeyahay, liqowlihi tacaala: "Ina wajadna aabaa'ana calaa ummati wa ina calaa aahaari muqtaduun." Qolooyin gaala ah dee qowlkood iyo wixii dembigood Ilaahay isagoo kaba hadlaya inay saa yidhaaheen uu yidhi, oo yidhaaheen aabbayaashayaan helay calaa ummatin, iyagoo diin ku sugan. Lafdiga ummada dee macaani dhowra oo ay diintu kaba miduu yimaadaan, weliba dhowr macno ay qur-aankii nooguba sugan yihiin. Wa ina anaguna calaa aahaarihim, raadkoodii oo aabbayaashayeeda diin baan ku soo gaadhnay, waxbay kuba sugnaayeen, diin bay kuba sugnaayeen, waa wixii dee baatilkiiyo sanamcaabudkii ay kuba sugnaayeen, annaguna iyagii baan kuba dayanayna taas. Markaasaa fadama Ilaahay wuxuu ceebeeyey aqwaaman aqwaam itabacuu raacay aabaa'ahum aabbayaashood fi diini, diintii kaba raacay, oo dad yidhi un anagu dee waaye wixii aabbayaashayo iyo awoyaashay aan ka soo gaadhno baan kuba sugnaanaynaa, iyagii baan ku dayanaynaa, waa tan dembi baa u yimi. Fadalla taasi wuxuu tilmaamayaa calaa ana dalika laa yajuusu, inaanay dee itibaac sidaasa iyo raacid sidaasi oo nooc taqliid caynkaasi aanu banaanayn, lianna dariiqa hadihi alaxkaam, wuxuu leeyahay axkaamtaa dariiqeedu oo alcaql waa wax caqliga, masarkeeda caqliga ah, waa nadarkan iyo waxyaalahan iyo dee sida bal maalan sifaatka ilaah hadday noqoto bal maalan Ilaahay dee wujuudkiisii oo kale.
Kownkiisa dee qur-aankana waa ta laynagu soo celceliyo, samooyinka iyo dhulka iyo badahan iyo dabaylahan iyo waxyaalahaas Ilaahay leeya, dee waxay tilmaamayaan ay daliil u yihiin Ilaahay khaaliqa ahaa, Ilaahay abuuray bay markaa daliil u yihiin. Haddaba dariiqa axkaamtaasi caqliga weeye. Wannaasu kulluhum, dadkuna dhammaan, yashtarikuuna fiihi, halkan wuu ka wada dhexeeya, way wada leeyihiin. Falaa macna litaqliidi fiihi, halkan in la yidhaha taqliid baa meeshii imanaya macna kuma jire, laakiin ujeedadeenu ma aha uun waxaa adilat almutakalimiin in waxaan la yidhaha taasaa macrifadii ah oo lagu sugo waxo waxyaalaha ay adilada kaba dhigteen. Waa garashada iyo ictiqaadka jaasimka, yaqiinta aan leexleexad lahayn, shubha iyo wax la geliya ruuxii aan kagaba dhaqaaqayn, bal ruuxii isagoo dee waxa weeyaan kaas caamadan adiladoodaaba ahayn intuu ku dhegan yahay, bal iyagu waxyaalaha dheganidoodii mid aad iyo aad ugaba badan mutakalimiintii uu markaa xataa haddii la googoynaya in aanu ka dhaqdhaqaaq ahayn, yaqiinsan yahay taa. Faslun waa ma sharciyo, xukumkii sharcigaa. Fa darbaani, laba qaybood weeye. Darbun, darbi, nooc yuclamu la ogyahay daruuratan, daruur ahaan, min diini rasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay diintiisa. Horeynu usoo maray waxyaalahaas, horeynu usoo maray cilmiga faa'iideeye, dani faa'iideeyo. Macnuhu waxa weeye waa wixii isaga garashadan la garanayo, dadku garanayaan, aanay nadar iyo istidlaal ku xidhnayn, inaad waxyaale u daliishatood markaa halkaa macrifadiisii gaadho, macrifadiisana khaas iyo caamba la wada wadaagsanayo. Waaba kan tilmaamaya ka salawaat alkhamsi, dee salaadaha shantii inay farad yihiin oo ay tahay, ciyaalka yaryarba way ogyihiin, dadka aan waxba weligood dhigin majlis ama dersi aan marna xaadirinba way garanayaan. Wazakawaati, saka inay waajib tahay, arkaanta islaamka kaba mid tahay. Wa soomi shahri Ramadaana walxaji wa taxriimi zina, zinadu inay xaaraam tahayna dee waxa weya cid kastaaba way og tahay. Wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankiisa iyo wamaa ashbaha dalika, waxyaalaha daruuro ahaan looga ogiyey diintii weeye. Waxa weeyaan aan istidlaal iyo barasho iyo waxyaalaha wax lagu ogaado aan ahayn. Fa haadaa nooca laa yajuusu taqliidu fiih, isaguna meel taqliid maaha, maxal taqliid maaha oo dee waaba la wada og yahay oo taas yar iyo weynba waa tan la garanayana, waxaan tacalum iyo iktisaab ku imanahayn. Lianna annaasa, dadku, kullahum dhammaantood, yashtarikuuna, way wadaagsanayaan, fii idraaki, haleelkiisa iyo walcilmi bihi, garashada la garto. Falaa macnaa litaqliid fiih, kaasna maxal taqliid maaha oo umuuraha aan nadar iyo istidlaal ku xidhnayn een ka dhalanayn barasho iyo waxyaalahaas aan waxay lagu ogaada aanay ahayn, yar iyo weynba waa dadkao dhan baa wadaagsanaya, iyadna maxal taqliid maaha. Wa darbina waa nooc laa yuclamu, aan la ogeyn, ilaa binadari walistidlaal. Nadar iyo istidlaal horeynu usoo maray tacaariiftooda oo kale waxa ay yihiin, dhammaan kitaabka inoogu wada sugnayd. Waa iyada fikirkan intixaalkiisii lagu fikiro, la rogrogo, umuuro loo daliishado, dabadeedna halkaa xukumkiisii laga soo saaro. Ka furuuc alcibaadaati, cibaadaadka maaha, cibaadada guud maaha oo salaadii iyo soomkii iyoba cibaadaadkii guud bay ka mid yahay, waa furuucdoodii iyo masaa-ishoodii furuucda ahayd. Walmucaamalaati, iyo mucaamalaadka furuucdeedi, iyo walfuruujiya, iyaguna waa axkaamta dee furuujta ay lahayd ee munaakaxaadkanba kaga midiin, walmunaakaxaati wagayri dalika min alaxkaam. Fahada kaa yasuuqu, nooca darbiga, haadaadu ishaaradu taasay u laabmee, yasuuqu fiihi taqliidu, waxaa jaa-isa oo bannaan dee ruuxii isagu macrifo iyo nadar ehel u ahaana waa inuu ijtihaado, kii aan heerkaa gaadhinna inuu cid kale qowlkoodii oo lagu kalsoonyay qaato oo saa ku aqbalo ayaa isagii u bannaan wey. Waxukiya can Abi Caliyin Aljubaa'iyi, waa ninka muctasiligaynu marar soo maray, annahu qaala: in kaana dalika, hadduu waxaas yahay darbigan, hadda waa noocan isaguna aan hayno, mima yasuuqu fi lijtihaadi, wax ijtihaad ku bannaan yahay oo ujeeddadu waa masaa-ishii ijtihaadga ahayd, jaaza in taqliid waa ku bannaan yahay. Wain kaana mima laa yasuuqu fi lijtihaad, waa masaa'il nas sariixa kuba yimi oo ixtimaal aan lahayn, waxa ku yimi ijmaac baa kuba yimi, laakiin dee ninkan caamadii ijmaac iyo waxaa warba umaba hayo. Haddaba hadduu yahay noocan ijtihaad, marka la eego dalaaladiisan ama daliilkiisan aanu ijtihaad ku banaanayn, lam yajuz, iyaduna taqliid kuma banaanay, ruuxu sidiisaa ku ogaaday. Laakiin taasna way adkaanaysaayo masaa'ilkan dee lagu ijmaacsan yahay, waxa weeyaan ijmaacoodna la og yahay ama nas uu cadi uu kuba yimee, laakiin aan masaa-isha waaweyn ahayn, dadkii caamad ahayn barashay uga baahnaanaysaayo, markaa taqliidku waa u bannaan yahay. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, in daliil noocan taqliid ku bannaan yahay waxaa u daliilay qowluhu caza wajala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan idinku wax garanayn, dadka ahla dikriga wax weydiiya. Walianna low manacna, haddii aan mancino oon hor joogsano ataqliida fiihi, noocan aan idhaahno isaguna sida noocaa hore usuusha diinta ahayd ama dee caqaa'idka ahayd taqliid ma jiro, taas aan nidhaahno taqliidkii hor joogsanoon mancino, Laxtaaja wuxuu u baahan lahaa kullu axadin ruux kasta ilaa tacalumi dalik inuu umuuraha barto. Umuuraha barashadu maha taynan oo kale dee waa barashadii ijtihaad ruuxu uu ku gaadhayey ee isagu uu u suubanayey ama ehel u noqonayay inuu ijtihaado. Waana taa bal isticmaalkii adilada eeg hawsha uu leeyahay iyo waxyaalihii uu u baahnaa in imaka casharka ku soo bilownay oo kale. Noocaasna waa barasho waqti dheer ruuxa kaba qaadanaysa, hawl weynna looga baahan yahiyo dadaala weyn. Marka wuxuu leeyahay taasi u baahan la wa fii iijaabi dalika waajibin la waajibiye tacalumka caynkaasee dee waqtiga dheer u baahanna qadculmacaashi noloshii oo la gooyo ama kuma sugan. Dadkii inay howlahoodii fara kaba qaadaan oy markaas dee cidi u shaqayma weydo. Wahalaaku alxarhi walnasri wazarci, xarigii iyo sarcigii xasri waa islam adigu waa isku xarsigii iyo nasrigii. Ujeeddadu waa waxaa dee dadka macaashkooduba ahaa markay cidi ka shaqayn weydo sanado dhan waxaan lagu jiro dadkii oo dhamina xagga ay u wada kacaan, wixii oo dhan baa fadhiisanayaba oo adduunyadii baaba kharaabisuu kaba cabirayo. Fawajaba an yasquda. Marka waxaa waajiba qowlkaas iyo dee in la yidhaha iijaab noocaasi inuu dhaco. Intii kartay waa sax, wixii aan karaynaa camalkooda waa taqliidkaasun. Faslun. Taasi waxayd waa masaa-ishii imanka dadkiibuu u gelaya. Wa ama man shaksiga yasuuqu lahu taqliidu, inuu cid kale qowlkooda isagoon xujadiisii ogeyn qabsaduu qaataa ay u bannaan tahay, fahuwa alcaamiyu, waa ruuxa caamada ah. Wa huwa aladii kii weeye kaa caamigii laa yacrifu aan garanayn duruqa alaxkaami asharciyati, axkaamtan sharciga duruqdan dee adiladeeda ah ee markaa xukunkeedii tafsiiriga ahayd inta duruqda la adeegsado xukumkii tafsiiriga masaa-isha jusiyaadka ah loo masalan looga qaadanayo ama dee lagu siinayaba ka aan garanahaynba weeye. Fayajuusu waxaa bannaan an yuqalida inuu qabsado oo uu markaa caaliman ruux caalimo qowlkii, wayacmala uu ku camal falo biqowlihi qowlkiisa uu ku camal falo, taas baa u bannaan. Waa wuxuu karayey weeye. Ilaahayna laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha buu yihi, intaa wax ka badan ma karayo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna waa yidhi. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi su'aal. Taasna rasuulka ilahay baaba xadiidku yidhi Abi Daawuud iyo kuba sugnaa. Marka wuxuu yihi taas wey. Wa qaala bacdu nnaas, dadka barhkood baa waxay idhaheen laa yajuusu ruuxa uma banaana waa waxa weeyaan taqliidkii xataa yacrifa ilaa uu garanayo cilat alxukmi, xukumkan ciladiisa. Cilada wuxuu ga wadaa maaha ciladii qiyaaska uni, waa mustanad alxukmi. Ninkan caalimkii markuu leeyahay waxani waa sidaa, waa waajib, waa xalaal, waa xaraam uu leeyahay, waxan uu xujaysanayo, waxan uu u daliishanaye mustanadkiisa ah ilaa uu ogaado taqliidkaasi uma banaano. Laakiin taasna dee waa takliif iyo shay cusri adag kuma suganyaho, bal waxaa dhici karta inaanu fahminba waxa uu yahayba haddii xataa loo sheegeen. Wadaliilu calaa maa qulnahu, waxa u daliila saa aan nidhi oo maxay ah ruux kol hadduu caamo yahay ama aqoonba haba lahaadee xaddal ijtihaad gaadhin oonu u subanayno ama ehel u ahayn inuu adiladii toos uga qaato axkaamtii kala dunayd ugaba qaato isagoo duruqdeedii la yaqaanay maraya aanu ehel u ahayn oo taa aanu karahayn inuu cid kale qowlkoodoo qaato dee caalim ah mujtahidaa loo jeedaa maha shaksi kastaba ee waa ruuxii mujtahidkaa qowlkiisii qaataa inay u bannaan tahay. Waxa u daliili waxa weeye huwa anna inagu low alzamnaahu kan caamada ah haddaan laazimino xataa suuradii dambe macrifata alcilati mustanadkii xukumka inuu garto, adda ilzaamkaasi wuxuu keenayaa ilaa maa dakarnaahu wixii aan soo sheegnay oo maxay ah dee inay mudday taasi uga baahan tahay inuu hawlihiisii faraa ka qaadaa meeshii iman dadkiina ay saa wada yeelaan mid kastaba taasaa laga doonayaa baa la yidhi. Marka waxay keeni waxaan soo sheegnayoo min alinqidaaci can ilmaciishati, gu'itaankii maciishada lagaba go'ayay ah ayay taasi dadkii ku keenaysaa. Wa fii dalika kaafigiisana waxaa ku sugan alinqidaac can ilmaciisha kharaabu dunya, adduunyadii oo kharaabta markay dadkii oo dhamme ay yidhaahaan uun jaanibkan aan u dhaqaaqayna sanado badanna ay uga baahan tahay waxa inay kuba dhex jiraan. Fawajaba markaa waxaa waajiba anlaa yajiba inaanay dee nooca caynkaasa inuu mustanadkii xukumka ogaado ama isagu uu noqdo mujtahid dee waxa weeyaan toos uga soo qaato axkaamtii adiladeedii, markaa dee axkaamtii kala dunayd adiladeedii uu toos ugaba qaato inaanay laazim ku ahayn taqliidku inuu u bannaan yahay, bal dee awqaadii markaa dariiqu uu yahay uu wax ku camal fali kari laana waajibba uu ku noqonayo. Faslun waa ama alcaalimu, in yar baan kaga daraya. Ruuxii caalimka ahaa, caalimka halkan mujtahidkii baa loo wadaa. Eeg markaa maxaan ogaanay caamadii ama caamigii taqliidku waa u bannaan yahay. Hadalka imanaya waa maxay? Ninkii caalimka ahaa ee mujtahidkaa waaba ijtihaadayaa sax. Awqaadda qaarkeed haddii dee aanay ma waxyaale isugu hagaagin Waqtiga uu ku cidhiidhi noqdo umuuro, miya isaga taqliid uu nin kaloo caalimo, nin kaloo mujtahida qowlkiisii qaato oo uu saa ugu camal falo, ku xukmiyo wax ama uu fatwooda ay u banaantay weeye. Imika masaladani tii buu ka hadlaya, wuxu uhi: ama alcaalimu fa yundaru, waa la eegi xaalkiisa. Fain kaana alwaqtu, waqtigu hadduu yahay masala ku timi, masaladaa dee camal baaba looga baahan yahay, xukun baa looga baahan yahay, fatwo weeye, laakiin waqtigii uu haystay waasican, mid waasica uu yahay oo ay u suurtogelaysay inuu ijtihaado, inay aaladii u haystaa, isagu aaladii u haystaaye, waxa weeyaan eegitaankiibaa hadhay eh, waxa weeyaan ay u suurtogelayso waqtigan marka la eego inuu eego, waxa weeyaan fain kaana waqti caleyhi korkiisa markaas isaga oo dee waasic uu yahay, waa ijtihaadkii nadarkii oo yumkinu ay u suurtogelayso alijtihaadu fiihi, inuu markaa waqtigaa dhexdiisa uu ijtihaad ay u suurtogelayso, lazimahu waxaa laazim ku noqonaya dalab lxukmi, xukumkii inuu ku dalbo. Taqliid meeshii uma yaalla isaga, waayo mujtahid cid ma taqliidto, isaga waa wixii ijtihaadkiisaasi gaadhsiiya xukumku noqonaya bilijtihaadi, inuu ijtihaad kuba dalbo. Bal taasi iyada waa midoo waqtigu markuu waasacayo waa sacaadi ruuxii. Bal suura ayaan ka soo reebi doonaa marka dambe kalaamkiisa aan yar inoo dhammaado. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaala ku yidhi: yajuusu lahu, waxa u banaan, yajuusu lahu, waa u bannaan yahay, lahu waa lilcaalimi, caalimkaa hore mujtahidka maxaa u banaan? Taqliid ulcaalimi, isagoo xataa waqti haysta, isagoo waqti haysta inuu nin kaloo mujtahida qowlkiisii iskaga fatwoodo, ku xukmiyo, iskaga camal falaa way u bannaan tahay. Barhkood yidhi baana jirta, wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq wa Sufyaan athawriy. Axmed oo kale kolley malaa nadar baa ku sugan ama waa riwaaye marjuuxa, dee dadkii madhabtiisu waa qolooyinkii madhabtiisu ay xikaaye ahaanun sidaasaa la yidhi ay kuwa soo naqliyaan, qowlkiisa ay soo naqliyaan. Waa qowlkaa Shaafici iyo Malik iyo ay qabaan, waa qowlkaa u horreysiiyey oo ah in waxay Abu Xaniifa, laakiin riwaaya labaad tan kaba soo naqliyaan in ah inaan isaga taqliid u banaanayn, dee inuu ijtihaado ay tay kol hadduu waqti haysto. Wa qaala Maxamed ibnu Xasan, waa imaamkii macruufka ahaa, dee marka waxa weeyaan madhabtaasna dee waa saaxibkii labaad ee Abi Xaniifa, Abu Yuusuf iyo isaga. Xagga hoosena tarjamadu way kuba sugantay. Shaaficina uu la kulmayo muddo ayaa waxa dee Baqdaad ay wada joogeen oo cilmi badanna kaba xambaaray Shaaficine. Maxamed ibnu Xasan baa wuxuu ihi: yajuusu lahu, way u bannaan tahay ninkan caalimkaa, taqliidu man huwa aclamu minhu, ruux ka cilmi badan inuu qowlkiisa qabsado. Walaa yajuusu lahu, ma banaana, taqliidu milihi, mid isaga lamida un qowlkiisa inuu qaato, isaga ay isku derajo yihiin. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa ka mida, intanba waa wada diidi doonaaye, in kaana haada, arrinkani hadduu yahay fii xaadisatin, dhacdo, nasalad bihi, ku soo degtay oo isaga ku timi, jaaza lahu, waa u bannaan tahay, an yuqalida nin kaloo caalima ama mujtahida inuu qowlkiisa qaato, liyacmala bihi, si ugu camal falo. Wain kaana hadduu yahay arrinku fii xaadisatin, dhacdo waxaan arrintan ugu baahday xukumkan, nasalad bikayri, cid kale ku timi oo isagii looga fadhiyo inuu ama xukumo ama se uu ku fatwoodo, lam yajus, ma banaana, an yuqalida, inuu cid kale qowlkiisa qabsado oo uu qaato, liyaxkuma bihi, si uu ugu xukumiyo, aw yuftiya bihi, ugu fatwoodo. Laakiin waxa isaga khasaynayay camalkiisa gaarkaa, cid kale waa qowlkooda waa taqliidanaya. Sheekhu wuxuu uhi laakiin raximah llahu tacaala: faddaliilu calaa maa qulnaahu, waxa aan soo nidhi oo ah inuu laazim uu ku yahay dalab lxukmi, taqliid aanu u banaanayn, waxa u daliili waxa weeye ana macahu, maciisa waxaa aalatan, aalo, waa aqoontii iyo macrifadii, dee waana inoo dambaysaa shuruud lijtihaadi, yatawasalu biha, uu ku gaadhayo ila alxukmi almadluubi, aalo uu ku gaadhayo xukumkii madluubkaabuu haystaa. Falaa yajuusu lahu, markaa uma banaana, taqliidu kayri, keyrkii inuu taqliidsadaa uma banaana, kama qulnaa fi lcaqliyaat, sida masaaisha ictiqaadiyaadka iyo caqliyaadka aan nidhi. Bal masalada wuxuu kaba dhigay marka waqtigiisu waasic yahay ayay imaka taase. Waqtiga hadduu celiyama maxaa kaba imanaysa? Waa in yaro waan raacinayaan. Faslun. Wain kaana hadduu yahay qad daaqa calayhi lwaqti, waqtigu mid uu ku cidhiiryamay oo ujeeddadu waqtiga uu haystaa, masaladii way ku timi, iminkaa camalkeedii uu u baahan yahay ama xukunkeedii ama fatwadeedii, waqtina ma haysto uu nadar iyo istidlaal iyo baxsi ku gala ma haysto. Wakhashiya uu ka cabsadona fawaat alcibaadati, hadday cibaadaba ahayd cibaadada waqtigeedii inuu dhaafo, in ishtaqala bilijtihaadi, ijtihaad hadduu kuba shuqloomo, fa fiihi wajaani, laba wej baa kuba sugan. Axadumaa, midkood, laa yajuusu, ma banaano, taasna ijtihaad wey, wa huwa qowl Abi Isxaaq. Mee waxa weeyan taqliid qusha xataa cibaadadu haba dhaafaysa ha ijtihaaday, ina waajibkiisibaa isaga taase. Wa huwa qowl Abi Isxaaq, waa Abu Isxaaq Isfirayini. Wathani yajuuzu, qowlka labaad way u banaantahay kol haddii cidhiidhi jiro, waqtigii una u saamaxayn inuu nadarkii dhammaa Ee taamka ahaa aynu hore u soo maray, kitaabkana xaggiisa hore ugu soo maray, uu laba yimaadaanu waqtiguu saamaxahayn inuu cid kale qowlkooda qaato. Wa huwa qowl Abilcabaas ibni Surayj qowlkiisa weeye. Walawal asaxu, sheekhu qowlka Abi Isxaaq buu dooranaya, ka horaa sixo badan buu leeyahy, lianna macahu maciisa waxaa aalatan aalad, waa adawaadkii ijtihaadkii agtiisa mutawafirka ku ahaa, yatawasalu biha uu ku gaadhayo ila lijtihaadi. Faashbaha marka arrintiisani waxay shabahaysaa un in kaana alwaqtu ida kaana alwaqtu waasican, waqtigu waasicu yahayba. Bal adigu markaa sheekhu wuxuu dooranayaa asal ahaanba kol hadduu ruuxu mujtahidiyey inaan taqliidin, laakiin de awqaadda qaarkeed baa wax kuba iman karaane. Hadal qayim ahaayo oo Ibnu Taymiya lahaa Majmuuc Alfataawa, kolley hadalku waa dheeraa, khulaasadiisna waxay xagga ijtihaadka iyo taqliidka. Dee dad baa ijtihaadkaba xarimay, dad baa taqliidka xarimay oo yihi taqliidba maba jiro dee waqtigeennan iyo waqtiya horeba. Markaas wuxuu leeyahay arrinku taa maahe, ijtihaadku filjumla markaan si guud eegno waa wax jaa-isa, dee waana dadkii ehelkiisii. Taqliidkunaba filjumla marka la eego waa jaa-is. Bal markuu masaladaa iyo kaba soo hadlo, dee ninkii caamadayna wax kale laguma kalifaya, laakiin tan markuu u yimi ayaa wuxuu kaba cabiraa ninkan caalimkaa taqliidu waa u bannaan yahay, laakiin suurooyin buu sheegaa. Hadduu ninkii ijtihaadkiiba ka caajiso uu kari waayo, masalaa ku timi, masaladii marka la eega adiladii uu eegay isrogrogay ayaa takaafu dhaco, waxba u raajix noqon waayey, waxba u raajix noqon waayey. De marka caynkaasa haddii nin kaloo caalimo ay waxu raajix noqotay, qowlkiisa waa qaadanaya. Isagii markuu eegay takaafu adilaa ku yimi, waxba way u raajix noqon waayeen. Taasi iyadu waa mid oo markaa takaafuaasna muxuu kaba imanaya ama waqtigaa cidhiiri ku ah oo waqti dheer baanu helin oo uu ijtihaadkii bal matalan dhabtahayd uu laba yimaado, ama se waxa weeyaan daliil meesha u muuqday ayaaban jirin, taas oo kale. Marka waxa weeyaan haddii waqtigii cidhiiri ku yahay oonay u suurtogelayn ijtihaad, sheekh qowlkiisaan kaba baydhno, ama se ay u suurto gashay waxay u raajix noqon waayeen, labada xaalaba waxa weeyaan cid kale waa taqliidsanaya. Sababtuna waxa weye de isagii markaa ruux ka caajisay weeye inuu xukunkii gaadho. Ruuxii markaa kol haddii uu caajis ka noqo wixii gaari kari waayeyna, wixii kale dee suurtagal ahaa buu u guurayaa oo kaba dhacaya. Wax misaal ugaba dhigay ruuxii dee dahaaro biyo uu ku dahaaro qaata ka caajisay, tayamum buu guurayay. Hadduu inuu ijtihaadkiisii wax ku gaadho oo uu ka caajiso ama daliil u muuqan waaye ama adiladiiba istacaarudo si u kala raajix yeelaa ku adkaatay ama waqti ma haysto, markaa taqliid waa la imanay. Lakiin marka kale asalkiisu waa inuu ijtihaado. Wallah subxana wa tacala aclam.
Baabu sifati almufti waalmustafti. Muftigii oo ruuxii dee isagu dadka xukunka u caddaynaya shareecada ee u fatwoonayay iyo kii fatwada dalbayay isagoo saa'ilka ahaa, bal sifadooda iyo waxaa dee bal masalan marka la eega ka hore oo kale shuruuddiisu ay tay si uu ay ugu suurto gasho ama waxa weeyaan dee inuu fatwoodo, iyo mustaftigana axwaashiisa wax kaba mida iyo sifaadkiisii ayuu baabkeedii yahay. Muftigu kollay shuruudday u shardiyaan, shuruudday mujtahidka u shardiyaan Ubay u shardiyaan. Iminkana waaban arki doonaa shuruuddaas sheekhu wuxuu inoogaba soo dhigto. Mustaftiguna waa ruuxan dee su'aashii dalbaya isagu fatwada, ama su'aal ha ku dalbo ama qoraal ha ku dalbo, isagu toos ha u dalbo ama waasida ha kuba dalbe, kaas baa mustafti la yidhaahaa. Bal kuwa haddaba sifadoodii iyo waxyaalo kuwa tacalluqsan baa biidn illahi tacaala inoo imanaya, walow mowduucan dee alfatwa iyo almufti iyo almustafti kollay mowduuc gaar ahaan ay u saareen uu yahay, fanniganba kaba saareen oo kutub gaara ay culimmadu iyo buxuud gaara ku khaas yeeleen, oo dee buxuud kala duwan oo umuuraha lagaba hadlaana way jirtaa. Majmuuco kutubeed oo dee iyagu bal masalan halkan iyada kuba tacalluqsan oy gaar ahaan ugu alifeen waa jiraayo, Ibnu Salaax iyo Nawawi oo kaleo dee isaga kitaabka Nawowiya jira, kolle waa muqadimadiisan uu majmuuca ku leeyahay oo gaar ahaan loo saaray, iyo Ibnu Xamdaan nin la yidhaah, iyo bal masalan Ibnulqayim oo isaguna dee aakhirka Aclaam Almuwaqiciin ama Iclaam Almuwaqiciin aad u yar badiya, walow kitaabkaa kollay kutub badan oo qeybtaa ka mida kitaabka Ibnu Salaax asal u yahay oo markaas raggaa ka dambeeyey oo dhan Imaam Nawawi, laakiin saddex kitaab oo kaa Ibnu Salaax ka mid yahay ayuu talkhiisiyaa oo ku talkhiisiyaa kitaabkiisa. Bal kutub markaa barhkoodna ay imaka intay isu geeyeen toddoba kuwa kaba mida Mawsuucat lfatwa ay kuba magacaabeen oo sidaa loo madbuceeyey baa jirto. Bal waxaan leenahay waa masalo culimmadu.
Ahamiyada ay leedahay ay dee gaar ahaan ugu cinaayoodeen oo ay kutub matalan kala duwanna ay kaga hadleen una khaas yeeleen. Dee kutubtan usuulu fiqigana waa tan imika ay halkan aakhirkiisa iyo markan ijtihaadkii umuuraha ay kaba hadlayaan ay keenaan. Waqtiganan mucaasirkana buxuud kala duwan oo jaanibkaasi waa jiraan oo ay markaas dee bal umuuro ku tacalluqsan oo aadaabtii fatwadu ay yeelan oo sifaadkani ay ku jiraan oo bal umuuro la badi aada looga hadlaa way jiraan. Bal haddaba taas baa inoo iman imaka halkan oo wuxuu yihi sheekhu raximahu llahu tacaala: wayanbaqii waxaa habboon. Kollayna dee kol shay madluuba uun oo aan ku tirinayna inuu fiican yahay un ama sunna ana cibaarada yanbaqii waa loo isticmaalaa, wax dee waajibana waa loo isticmaalaayo. Imika kollay umuurahani dee si uu ruuxu mufti ugu noqdo, fatwo ehel ugu noqdo, waa umuuro ay shardiyaan oo yanbaqiida halkani bicnaa yajibun bay la mid noqonaysaa. Wayanbaqii waxaa mudan oo habboon an yakuuna inuu noqdo almufti kan isagu fatwoonaya, dadka u fatwoonaya, caarifan mid yaqaana biduruqi alaxkaami, axkaamta duruqdeedii ay kuba sugnaanaysay nin garanayo macrifo ule waa inuu yahay. Duruqda axkaamtuna dee waabuu sii yar tafsiilin doonaa une, waa kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo umuuraha adiladii dee bal maalan laysku waafaqsanaa, taasoo kale inuu macrifo iyo garasho u leeyahay. Dee umuuro kaloo raacayaana waa jiraane, taas horta waa inuu yahay nin garanaya waa inuu noqdo. Wahiya duruqda axkaamtu alkitaabu, kitaabkii weeye, dee umuuraha kale inoo daba socda, kitaabkoo keliya maaheen. Waladii ka kitaabkuna waa qur'aankii. Waladii ka yajibu waajibaya an yacrifa inuu garto min daaka madkuurkaasoo waa kitaabkii imika kitaabkaan haynaayo qur'aanka inuu aqoon uga yeesho waxay laasimka tahay waxa weeye maa yatacallaqu wixii ku tacalluqayay bidikri alaxkaami, axkaamta sheegitaankeedaas, aayaadka axkaamta, iyo walxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaraamoo dee umuurihii ruuxan muftigii kaba fatwoonaya waxa ku tacalluqsan ayay laasim noqonaysaa ama waajib noqonaysaa inuu garasho iyo macrifo u yeesho. Duuna maa kii duunkii fiihi kitaabka waxa kuba sugan ee nalqisasi aan markaa qisooyin ah, waalamhaali amhaal ah, waalmawaacidi waanooyin iyo walakhbaari warar ah. Oo wuxuu leeyahay ruuxii muftiga ahaa sida mujtahidka oo kale waxaa waajib ah ama shardigiisu yahay inuu kitaabkii Ilaahay nin garanayo yahay. Garashada kitaabka Ilaahayna waxa ay tahay dee waa aayaadkii si toosa looga qaadanayay wax axkaam ku tacalluqsan, xalaal iyo xaraam wax ku tacalluqsan inuu garanayo. Shardina maaha say yidhaahaan inuu xifdisan yahu korka ka hayo, ee laakiin dee nin macrifo fiican intuu u leeyahay kitaabkii Ilaahay markii uu